Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan si toosa ugu dul istaagnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, qodobada ugu xasaasisan innagoo miiska soo saarayna. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dad u qaqabatay fududeynta weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Maxaas ee ay ku dileen in ka badan 35 qofood. Dadkaasi raadkooda halkee ayaa laga helay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale ay fashilisay sir culus oo ku saabsan ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka iyo hal dhibaato oo ka haysata inay iska ilaaliyaan weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada waxay cod muhiim ah oo kalsooni ah siiyeen in hindisa sharciyeed ay wadato hay'adda NISA la meel mariyo. Hase ahaatee ceebaha hindisa sharciyeedkaas ayaa bannaanka lasoo dhigay oo falanqeyn aynu ku sameyn doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ambabaxay dalka dibaddiisa, faahfaahin ayaana laga helayaa ujeedka safarkiisa. Shirka Lafta Gareen iyo mucaaradka oo qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Baydhaba oo aan dul istaagi doono, iyo wariyaal badan oo loo xiray. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan oo isagoo xalfad jooga isku kaadiyey muuqaal ka duubay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba in muuqaaladeena aad daawato. Aynu ka hormarnee, waxaan eegaynaa xagga iyo Maxaas, weerarkii lagu dilay in ka badan 35 qofood oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaaladaas maalmo ka hor, kaa oo ku bilowday ismiidaamin aad u culus, ayaa waxaa dowladda ay u qabatay dad lagu raadjoogay oo la leeyahay iyaga ayaa u fududeeyey ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee dadka badan lagu laayay ee dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmadaasi Maxaas, Muumin Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qabtay lix qof oo uu sheegay in lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen ama fududeeyeen weeraradii ismiidaaminta ahaa ee afartii bishan ruxay Maxaas xilli aroor ah salaada subax kadib. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in dadka la xirxiray ay yihiin kuwa deegaanka oo isugu jira ganacsato iyo dad caadi ah, wuxuuna xusay in dadka loo gudbiyey magaalada Beledweyne, halkaas oo baaris dheeraad ah lagu sameynayo si wax looga ogaado tuhunka xooggan ee soo galay. Qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa noloshooda ay galaafatay in ka badan 35 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad kale oo tiradoodu intaas ay ka badan tahay, qaarkoodna dhaawacooda waa uu cuslaa, waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Degmada Maxaas ayaa saldhig u ah ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macwiisleyda ee ka howlgala qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo weerarkaas uu ahaa mid Al-Shabaab si weyn ay uga soo fakareen. Waxaa weerarka lagu ekeeyey aagga guryo ay degaan madaxda deegaanka iyo kuwa gobolka, waxaana aad u degi jiray guryaha burburka xooggan uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan marka uu tago Maxaas, iyo weliba xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada duulaanka ka dhanka Al-Shabaab lafdhabar u ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi degnaa oo ka badbaaday weerarkaas ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Maxaas guddoomiyaha deegaanka, kaasi oo tilmaamay in si dirqi ah uu uga badbaaday. Waxaana loo arkaa qabqabashada dadkan in ay ka hor istaagi karto Al-Shabaab dadka la shaqeeya in mar kale ay ku dhiiradaan in weeraro noocan oo kale ah ay fududeeyaan. Dood culus ayaa ka taagan hindisa sharciyeedka golaha wasiirada ay codka aqlabiyadda leh ku taageereen, madaxweynahana uu ku raacay ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo marba marka ka dambeysa ceebo lagu dhex arkay sharcigaas. Haddii la hirgeliyana khatar xooggan ay wajahayaan qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan. Haddaba marka la eego hindisa sharciyeedkan, dadka qaar waxay u arkaan inuu wanaagsan yahay, qaarna sas ayay ka qaadeen oo qodobada ku jira qaarkood ma qeexna.
NISA horey magaceeda waxa uu ahaa NSS. Soomaaliya ayaa in muddo ah ay ka howlgeli jirtay hay'addan, laakiin ma ahayn hay'ad sharci ku fadhisa. Professor Yaxya Caamir ayaa sheegay in nabad sugidda aysan ahayn in ay ku faanaan dhalinyarada ka tirsan in hay'addaas ay ka mid yihiin ama ay u shaqeeyaan, xilli maanta dhalinyaro badan ay gabdhaha ku shukaansanayaan kaarka nabad sugidda ayaan haystaa, askari nabad sugid ayaan ahay. Aqoon-yahanka waxa uu dhaliilay qaabka ay NISA u maamusho howlgallo ay mudnaayeen inay qabtaan ciidamada booliiska, isagoo sheegay in awood dheeraada hadda haddii la siiyo xaalka faraha uu ka bixi karo. Sidoo kale waxaan caddeen awoodda hoggaanka NISA, yaa agaasime ka noqonaya, yaase ku-xigeen ka noqonaya. Hadda hay'adda NISA ma laha cid ku-xigeen u ah Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale dadkii horey u soo maamulay sida ayay ahaayeen oo agaasimaha haddii dalka uu ka maqan yahay howlaha gaarka isaga ayay u xiran yihiin. Waxaa sidoo kale baarlamaanka inta badan dadku ay saadaalinayaan inay soo diidi doonaan qodobo badan oo ku jira qodobada qaar ee hadda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay wadato. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarxiyey sir badan oo ku saabsan ciidanka dowladda iyo dhibaatada ka haysata inay iska difaacaan weerarada Al-Shabaab xilliyada qaar. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada militariga ay yihiin kuwo maandooriyaha jaadka ama qaadka waqti badan ku bixiya cunistiisa, taasna ay sahasho in xilli ay hurdaan la soo gaado. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhibaato kale ku sheegtay isticmaalka taleefanada casriga ah ee askartu, caqabadaasna waxa ay ku tilmaameen mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga in xal aan loo helin. Jenaraal Caanood ayaa hoosta ka xariiqay in qaadka ama jaadka ciidamada cunaan ay ku beddeshaan rasaastooda, taasna halis weyn ay ku tahay qaranka iyo qofka askariga ah ee dagaalka kula jira. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa amray ciidamada ku sugan goobaha lala wareegay in shacabka iyo gaadiidka aan loo ogolaan meelaha ciidamadu ay fariistaan ama fariisimaha ay ku leeyihiin si aan loo helin siraha askarta meesha ku sugan. Al-Shabaab ayaa xilliyada salaada subax u beddelay in ay weeraro gaadmo ah ku qaadaan qaybo ka mid ah goobaha furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnayna waxa ay weerareen Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira uu ka dhashay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Ambassador Suefmo Alamin. Jenaraal Odowaa iyo ambasadorka ayaa waxay ku kulmeen xerada Xalane, waxaana ay ka hadleen howlgalka socda ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo iyo sida loo sii xoojin lahaa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada ATMIS Peter Omola, kaas oo dhankiisa tilmaamay in ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa inta badan ka maarma howlgalka ATMIS marka loo eego sidii hore, waxaana ay yihiin kuwo marar badan kaalmo ka helaya xilligan dhinaca dowladda Mareykanka iyo dowladda Turkiga oo duqeeya qaybo ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana hab infantry ah ayay ciidamadu gudaha ugu galaan deegaanadaasi muhiimka ah. Koonfur Galbeed wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in heer gabagabo uu marayo qabanqaabada shirka la isugu keenayo mucaaradka iyo madaxweyne Laftagareen. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo dhowaan halkaas la filayo inay gaaraan wafuud kala duwan oo kala mabda ah oo ka soo jeeda deegaanka. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Baydhabo, hase yeeshee ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga waqtiga uu furmayo shirkaasi. Isaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo oo ka hadlay diyaargarowga shirka ayaa sheegay in la filayo in madaxweynaha dowladda federaalka uu ka soo qayb galo shirkaas si loo dhammeeyo xiisadda ka dhalatay muddo kororsigii sanadka ahayd ee uu samaystay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana sidoo kale uu sheegay ammaanka inuu yahay hadda mid aad u degan oo wax dhibaato ah aysan ka jirin halkaasi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u duulay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa booqashadiisa waxay qaadan doontaa muddo 3 maalmood ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa wadahadallo la xiriira iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar wuxuu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi. Arrimaha muhiimka ah ee uu kala hadlayo waxaa ka mid ah dagaalka Shabaab oo haatan dowladda federaalka ay u raadinayso taageero caalami ah si looga adkaado kooxdan. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu booqan doonaa xarunta Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, isaga oo la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo soo jireyna, kaasi oo ku qotoma dhanka waxbarashada iyo taageerada bini'aadanimada. Sidoo kale Masar waxaa furaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya kusoo xiraya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.